Maanta, maanta waa maalin weyne, maanta madaxan bannaane maanta.
Magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waddooyinka waaweyn waxaa isugu soo baxay dadyow kala duwan oo aad u tiro badan, kuwaasi oo ku labisan calanka Somaliland, waxayna u diyaar garoobayaan soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo in muddo ah ku maqnaa isaga iyo wafdi uu hogaaminayo dalka Maraykanka. Isu soo baxan maanta iyo soo dhoweynta madaxweynaha waxaa ka qayb qaadanaya dadweyne kala duwan oo isugu jira arday, dad waaweyn iyo dad yaryarba. Haddaba su'aashu waxay tahay, maxaa uu sidaa madaxweynuhu? Maxayse shacabka Somaliland ee isu soo baxa samaynaya ay ka filayaan inuu u keeno madaxweynahooda?
Dee shucuurteeda lama soo koobi karo.
Maxaad rajaynaysaa in madaxweynuhu inoo sido?
Madaxweynaha horta ictiraafku waa halkiisa oo waan rajaynaynaa inaan mar un helno insha Allah, laakiinse waxaanu macnaha ku faraxsannahay madaxweynuhu nabad qabo waddankiisa dib ugu soo laabanaya.
San tahay, waanan dhowahay, aad u mahadsantahay.
Maanta shucuurtaada iyo dareenkaaga?
Wallaahi lama soo koobi karo. Aad wallaahi aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo sidaad u muujinaysaan shucuurtiina. Waxaan leeyahay cadowga ka nixiya.
Soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Sakariya Salawaa Xasan.
Boqolaal dad oo ka mid a maanta dadka soo dhoweynaya madaxweynaha ayaad ka mid tahay. Maxaad rajaynaysaa madaxweynuhu inuu maanta halkan keeno?
Kolley waxaanu rajaynaynaa inuu guul weyn madaxweyne qaranka u soo sido. Waxa weeye kolley ictiraaf iska ima maaye, marxalo kala duwan buu maraya, laakiin waxaanu filaynaa rajooyin fiican in dhowr iyo tobankii cisho Maraykan joogay inuu rajooyin fiican nooga keenay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waad arkaysaan caasimadda Hargeysaaka way luxmaysaa, ilaa madaarkii ilaa aqalkii madaxtooyada dalka looga talinayay way buuxdaa. Nimcaan ku jirnaa.
Waad mahadsantahay.
Hal mid baan raacsanaya, hal mid iyo galow qolada Xamar joogta iyo qolada reer Somaliland Xamar u shaqo tagtay, waxaan leenahay Somaliland soo noqon maysee, halkiina iska fadhiyaan leenahay. Guul baan u rajaynay qaranka Somaliland.
Maanta waxaad ka mid ahayd boqolaal hablaa oo waddooyinka waaweyn isugu soo baxay. Adigan waxaad sid calankii Somaliland, sawirkii madaxweynaha kugu xadhan. Maxaad filaysaa madaxweynuhu maanta keeno?
Walaal, guuluma kolley filanaa de insha Allah. Waxaan rajaynaa waa guul. Ilaa xalay ilaa saaka sidii baan u joognaan u sugaynaa.
Goormaad halkan timi?
Xalay sidii baan u sugaynaa, haa.
Sidiina waad u soo jeedaa?
Waa isagaa sugaynaa.
Maxay kaaga dhigantay maanta inaad madaxweynahaagii soo dhaweynayso oo?
Wallaahi maalina la qiyaasi karin, way nooga duwan tahay maalimaha kale.
Tahay boqolaal hooyooyin oo madaxweynaha soo dhaweynaya. Maxaad filaysaa madaxweynuhu inuu sido?
Guul iyo gobonnimo, ictiraaf waxaan ka dhicin ayaan filayaa uu ku soo keeno Somaliland oo u soo hoyday.
Goormaad halkan timi?
Guulo badan. Waxaan imid saaka 5tii.
Way cadceed way kulushahay, bal kuleylka.
Dareemayo, ma dareemayo, jibaday haysaa ka weyn. Madaxweynaha qaranka Somaliland baa soo dhaweynaya, Muuse Biixi Cabdi hay iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo.
Haddii aan ku idhaahdo Somaliland bal maanta hees u qaad, ma u qaadaysaa?
Mees qaadi maayo, laakiin waxaan leeyahay reerka dadka inagu mashquulay ee habeen iyo maalin carabka inagu haya ee waddankooda nabadi ka jirin, waddankooda riya hadday dib leeyihin dabadooday ku qarin lahayn.
Waad mahadsantay. In madaxweynuhu adigaa waddadaa taagan tahay, cadceeddu aad bay kulushahay, in boqolaal haweenoo soo dhaweynaya baad ka mid tahay. Maxaad rajaynaysaa?
Walaal, insha Allah horta guul iyo gobonnimaan rajaynayaa. Madaxweynaha iyaga waxaan u malaynayaa kolley siduu dee noogu tagay guul iyo gobonnimona noogu tago, gool iyo gobonnimona waan rajaynaynaa. Halkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa ummadda reer Somaliland oon leeyahay guul iyo gobonnimo waa maalinteennii. Madaxweynaha iyagana waxaan leenahay intaa iyo in ka badan baan kula garab taagannahay. Guulo waan
Taagan ee madaxweynaha soo dhaweynaya, arday ahaan shucuur nuceeya iyo micne nuceeya kuu samaynaysa in maanta madaxweynaha soo dhaweysa?
Maanta halkan waxaan u taaganay madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland soo dhaweeyo. Xiisadahayga maanta waxaan uga yimaaday inaan madaxweynahayga barta ku soo dhaweeyo. Maanta waxay iga dhigan tahay aniga farxad gaar ah, waayo waxa ma madaxweynahayga ugu tegey Maraykanka waxay tahay guul qaranka u soo weeytay.
Waad mahadsanta, soo dhow.
Soo u soo baxay hiilka madaxweynaha qaranka Somaliland, guusha ay gaadhay Somaliland. Waxaan qaadaya heestii Magool: maanta, maanta waa maalin weyne, maanta madaxan bannaane, maanta, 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 maanta madaxan bannaane maanta.
Magacaygu waa Sacad Maxamed Maxamed oo ku dhawaay Maxamed Andar.
Bal maanta waxaad ka mid tahay boqolaal dadweynaha oo laamiyada isugu soo baxay madaxweynaha soo dhaweynaya. Maxaad filaysaa madaxweynuhu sidoo?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horta marka hore aad baan u salaamayaa, waayo wuxuu u aanbabaxay aqoonsi Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hesho dunida inteeda kale. Waanan ku hambalyanaa, waatan ku soo dhoweynayno, waatan uu taaganahay cadceedda, isaguna wakhtiguna siiyo uu ugu baxay waddanka Maraykanka. Aad baan ugu soo dhoweynaa madaxweynaha, waanan ku hambalyanaya. Safarro intaa ka badanna wuu ku mari doonaa waddamada, waanu aqoonsiga insha Allah waxaan aan u rajaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intuu xilka hayo inuu aqoonsigu insha Allah yimaado, siduu ugu taariikhaysnaa xuskii iyo abaabulkii iyo dibu soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland, siduu ku suntanaa iyo Siduu ugu suntanaa halgankii iyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu suntanaa 30kii sanne hore, 30kii sanee dambena siduu ugu suntanaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, inuu insha Allah Ilaahay abaalgud uga dhigo inuu aqoonsiga keeno insha Allah.
Shucuurta dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa maanta ah mid aad u sarreeya, waxaana dadweynuhu ay ilaa wax ku dhow 5 saacadood bannaanka u taagan yihiin soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo muddo ku solgoon 10 maalmood safar shaqo ugu maqnaa dalka Maraykanka. Waa Maxamed Andar iyo Bushaar Bashka, MMTV, Hargeysa.